Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Jimcaha bisha Julayna waa 26 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo shuruud la yaab leh ku xidhay sii joogitaanka ciidamada waddanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in kumanaan ka mid a ciidamada dalkaasi Itoobiya inay ku sugan yihiin Soomaaliya. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaanba Turkiga iyo Somaliland oo wadahadal markaasi haatan uu u bilaabanayo, iyadoo Turkigu uu codsaday inuu markaasi wadahadal la yeesho Somaliland. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan markaasi Somaliland iyo waddanka Turkiga, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay ganafka ku dhufatay oo ay diiday maraakiib laga lahaa waddankaasi Turkigu inay kusoo xidhaan xeebaha Somaliland, islamarkaana uu jiray heshiis markaasi dhex maray Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Turkiga. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya aynan ku talageli doonin in dalkeeda loo difaaco. Taasi ayaana markaa waxa ay noqonaysaa in caqabad weyn ay soo food saartay markaa heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo waddanka Turkiga. Haddaba Turkiga heshiis ma la geli doonaa Somaliland, guud ahaana ma kasoo jeesan doonaa dhanka Soomaaliya? Iyo diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka oo lagu arkay xuduudda waddankaasi Mareykanka, waxaana dunidu markaasi ay wadnaha farta ugu haysaa in guud ahaan labadaasi wadan oo daandaansi xoogan xilligan u muuqda inay wadaan inay guud ahaanba uu dagaal dhex mari karayo. Haddii xilligan Ruushka iyo Mareykanka uu dagaal ka dhex qarxo, dunida maxaa soo gaari doona ayaan markaasi eegi doonaa. Sidoo kale qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa shaaciyey sida keliya ee markaasi ciidanka Itoobiya ay uga sii mid ahaan karaan howlgalka Midowga Afrika oo gudaha Soomaaliya ay xilligan kusii joogi karayaan. Xuseen ayaa sheegay markaa in ciidanka Itoobiya ay dalka kusii joogi karaan iyada oo xukuumadda Abiy Axmed ay ka laabato xadgudubkii ay kula kacday Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay heshiiska kula gaadhay Somaliland. Guud ahaan waxa uu sheegay ilaa iyo inta ay ka noqonayso heshiiskaasi ama guud ahaan afgaradkaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya in ciidamada dalkaasi Itoobiya ayna kasii mid ahaan doonin howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. La taliyaha amniga qaranka oo wareysi gaara siiyey VOA da ayaa waxa uu si cad markaasi u sheegay in ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya sii joogi karaan haddii heshiiskaasi ay ka laabtaan, balse aynan sii joogi karin inta weli dowladda Itoobiya ay ku taagan tahay inay markaasi heshiis la gashay Somaliland, islamarkaana guud ahaanba dowladda Soomaaliya aada ay arrinkaasi markaa uga xun tahay ama ay uga cadhaysan tahay. Inta isafgaradka xaaraanta ah ee dowladda Itoobiya ay ku taagan tahay qeyb kama noqonayso ciidanka Afrikaanka ah ee howlgalka u jooga markaasi Soomaaliya, ayuu yidhi. Laakiin go-aankaas wuxuu isku bedeli karaa inay ka noqdaan hawshaasi oo ay markaa guud ahaanba ay dib ugu soo noqdaan xayndaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in si rasmi ah ay ugu wargeliso dhinacyada ay khuseyso ee Itoobiya iyo weliba wadamada kale ee Afrikaanka ah inaynan weli markaasi ay u furan tahay xalka gaadhista arrintaasi, islamarkaana laga wada fadhiisan karayo, waa si hadalka u dhigay. Waxaana Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn markaasi usii kala fogaaday kadib heshiiskii 1dii January ku dhex maray markaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya Somaliland iyo wadanka Itoobiya. Itoobiyana ilaa iyo haatan markaasi ma muujinayso astaamo ay dooneysa inay kaga noqoto heshiiskii sabgaradka ay dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, balse waa ay kusii adkeysanaysaa. Waxaana ay arkeysaa markaasi in haddii xitaa laga saaro ciidamada ATMIS ee howlgalka nabadilaalinta, in ciidamo kale oo kumanaana markaasi ay sii joogi karayaan Soomaaliya oo iyagu aan u diiwaan gashanayn Midowda Africa, inkastoo ciidamadaasi markaa ay yihiin ciidamo lagu kabo ama mushaaradooda la isku celceliyo. Ciidanka ATMIS ka tirsan ee mushaarka faraha badan uu usoo dhaco ayaa markaasi ciidankan kale halkaasi jooga markaasi lagu kabaa, balse ciidanka Itoobiya markaasi awood ayay u leeyihiin inay kusii sugnaadaan Soomaaliya gudaheeda oo kumanaan kale oo ciidan ah ayaa markaasi guud ahaanba Soomaaliya gudaheeda xilligan jooga. Itoobiyana uma arkayso wax weyn in shuruuddaasi lagu xidho oo ay guud ahaan ka laabatay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya dowlado waaweyn ayaa markaasi u tegay oo Mareykanku uu ka mid yahay oo markaasi kala dhiilgarayay ama markaasi kala hadlay inay ka noqdaan heshiiskaasi, waana ay diideen. Sidoo kale Somaliland wadamo waaweyn oo Mareykanku uu ka mid yahay ayaa markaasi Hargeysa ugu tegay oo isku dayay inay markaasi kala hadlaan heshiiskaasi si ay uga noqdaan, waana ay diiday Somaliland. Arrimahan oo dhan ayaa waxay muujinayaan in labada dhinac markaasi ay xilligan ku dhegan yihiin guud ahaanba heshiiskaasi. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin waxa uu ka hadlay heshiisyada difaac ee markaa Soomaaliya ay la gashay dalalka saaxiibka la ah.
Waxaana uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya marnaba aynan ku tashanaynin in dalkeeda loo difaaco oo ay dooneyso in markaasi sidii loola shaqeyn lahaa ee difaaca loogala shaqeyn lahaa. Waxaa la weydiiyey markaasi Xuseen in dowladda Soomaaliya ay u muuqato in 90% ay dooneysaba in xitaa sanadaha soo socda waddankeeda la difaaco oo kolba waddan markaasi ay la gelayso heshiis. Xuseen Macalin oo wareysi siiyey VOA da ayaa meesha ka saaray in uu jiro qorsho ay dowladda Masar ciidamo ugu soo dirayso markaas Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumadda Qaahira ay qeyb ka qaadanayso sidii ciidamada Soomaaliya lugahooda ay isugu taagi lahaayeen. Waa siduu hadalka u dhigay. Dhowaan golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis difaac oo ay la gashay dowladda Soomaaliya waddanka Masar, xilli ay taagan tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, oo sidoo kalena ay ishayaan dowladaha Masar iyo Itoobiya. Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa taniyo markii markaasi uu soo ifbaxay heshiiskii safgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxa ay markaasi bilowday inay si toosa uga faa'iideysato khilaafka soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana ay dhinaca markiiba saartay oo ay wufuud kala duwan usoo dirtay dhanka markaa koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka ah, taasoo keentay markaasi in dowladda Itoobiya xitaa ay cirka isku sii shareerto oo ay ka xanaaqdo, iyadoo la ogyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa inuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay meelo kale oo qalaad ka raadinayso xal ka yaala Geeska Afrika, taasoo loo arkaya markaasi in Itoobiya ay aada uga cadhaysan tahay in ay Soomaaliya Masar kala hadasho xaaladda ka taagan Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo Itoobiya kala dhexaysa, taasoo xitaa falanqeeyaal caalamiya ay tilmaameen inay tahay mid markaasi diblomaasiyad ahaan aan ku fiicnayn in waddankaaga oo kumanaan ka mida ciidamada dalka Itoobiya ay joogaan, islamarkaana qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya ee xilligan ay dowladda Soomaaliya ku doodeyso inay ka mid yihiin markaasi Soomaaliya inay joogaan oo amnigooda ay ilaaliyaan, madaxtooyadooda ay joogaan, sidoo kalena ay gacanta ku hayaanba guud ahaan maamulkaasi ciidamada dalkaasi Itoobiya. Adigoo markaa xaalad noocaasa ku jira inaad guud ahaanba aada markaasi tallaabo u muuqato inay markaasi isku soofayn iyo isku ballamin ay tahay inaad qaado ayaa la tilmaamay inay tahay markaa wax laga xishoodo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tallaabadaasi qaada inaanay u habbooneyn, oo marka ay ciidamada dalkaasi Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya ay iska saarto ama markaasi iska sifayso, xaaladuna ay okay noqoto ayaa loo baahanaya in markaasi haddii Masar markaasi ay la heshiinayso iyo haddii cid kale ay la heshiinaysaba in markaa ay keento. Balse hagardaamo intee leeg ayay ku geysan karayaan ciidamada aada isku ballaminayso ee Masar iyo markaasi Itoobiya haddii gudaha Soomaaliya ay wada imaadaan? Dhibaato intee leeg ayaa markaasi gaadhaysa dowladnimadaada iyo dadkaaga? Meesha markaasi la isku ballansanaya ee garoonka lasoo wada geli doono waa Soomaaliya. Itoobiyana laguma dagaalamayo gudaheeda, sidoo kalena Masar laguma dagaalamayo. Meesha markaasi labadaasi dhinaca isugu ballaminaysa waa gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan eegno, waddanka Turkiga waxau isku dayayaa markaasi inuu wadahadal la furo Somaliland. Xogo ayaa tilmaamaya in guud ahaanba dowladda Turkigu ay usoo dirtay fariimo kala duwan Somaliland, fariimahan oo sheegaya inay ka wada hadlaan xaaladda haatan taagan iyo sidii maraakiibta dalka Turkigu ay u gaari lahaayeen xeebaha Somaliland, taasi oo Somaliland ay si cad u diiday, islamarkaana ay sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in ciidamada dalka Turkigu iyo weliba maraakiibtooda ay soo gaadhaan xeebaha Somaliland. Haddaba haatan wadahadalka socdaa iyo weliba guud ahaan fariimaha kala duwan ee dowladda Turkigu ay soo dirayso ayaa la tilmaamay markaasi inay noqon karayaan kuwo shuruudo cusub Somaliland ay ku xidhi karayso. Shuruudahan waxaa ka mid noqon karaya in guud ahaanba ay faraha kala baxdo dowladda Turkigu arrimaha heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay kasoo qaado in guud ahaanba Somaliland ay u madax bannaan tahay xeebaheeda iyo guud ahaan dhulkeedaba. Ciidamo Turkiya iyo kuwo magac kala wata midnana markaasi uusan tegi karin xeebaha Somaliland. Sidaas ayay markaa Somaliland dooneysaa inay shuruud uga dhigto guud ahaan haddii wadahadal ay la fureyso dowladda dalkaasi Turkiga. Turkiga waxa uu heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu doonayaa inuu fuliyo heshiiskii uu la gaadhay dowladda Soomaaliya ee ahaa dhanka difaaca iyo in lagu wareejiyey markaasi guud ahaanba Badweynta Hindiya iyo xeebaha Soomaalida. Balse dowladda Soomaaliya markaasi iyadu awood uma laha in ciidamadan ay u fududeyso waddo ay ku gaari karayaan Somaliland iyo xeebaheeda. Somaliland ciidan ilaalo xeebo oo markaasi waxay leedahay ay u madax bannaan tahay, islamarkaana ka mid a ciidamada markaasi dhanka xeebaha marka laga hadlayo ciidamada ugu roon ama markaasi ugu fiican ciidamada Soomaalida ee kala duwan ee dhanka xeebaha. Xitaa marka lagu daro Jabuuti, waxaa qiimeynta markaasi lagu sameeyey ciidamada ilaalada xeebaha ee kala duwan ay soo galeen markaasi number fiican, waxaana lagu qiimeynaya markaasi Dadaalkii aadka u ballaadhanaa ee Somaliland ay ku difaacatay xeebaheeda ee budhcadbadeed iyo weliba markaasi ay kaga difaacday kooxaha ama maleeshiyaadka hubeysan ee markaasi iyagu afduubanaya maraakiibta, oo ilaa iyo 2011-kii markaasi qaadaya weeraro isdaba joog ah oo lagu afduubanaya maraakiib, balse Somaliland kama dhicin ilaa iyo xilligaasi in markab guud ahaan Somaliland kusoo socday ama xeebaheeda imaaday la afduubto ama budhcadbadeed markaasi ay ka dhigataba saldhig ay kusoo hoyato oo ay maraakiibta kusoo qafaalato. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi lagu qiimeeyey, waxaana lagu tilmaamay inay ka mid yihiin ciidamada ugu fiican ee dhanka ilaalada xeebaha ciidanka Somaliland. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto warka waxaa la socodsiin anigoo Cabdixakiin Isaa qaadana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.